ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله شافعا لنا وحجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، وسلامتين meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Axsan Alxadiid, sheeko tan ugu wanaagsan. Ikhwat alacizaa, waxaan ka soo hadalnay Qur'aanka fadaa'ilkiisa, mucjizadiisa ayaan ka soo hadalnay. Mowduucanna maanta wuxuu noqon doonaa tadabburu lqur'aan, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tadaburo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa in lagu khushuuco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa in la karaameeyo, aada ogaatid waxaa lagugu dul akrinaya waxay yihiin, inaad karaamaysid Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aada isku daysid micnihiisa inaad fahamtid, oo adiga markaad akrinaysid oo qalbigaada aada usoo jeedisid oo ku tadaburtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in Qur'aanka lagu tadaburo ayuu ugu talagalay. Nacam, intii marka mawduucayna aana gudagalin ka hor, aayad ayaan akrin doonaa, aayaad ayaan akrin doonaa fi suurati Zumra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، ما شاء الله، سورة الزمر بيج كان wuxuu tilmaamayaa khaasatan labada aayad ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala axsana alxadiid inuu soo dejiyey sheekatan ugu macaan badan, Qur'aankan ugu wanaagsan.
Kutubkan ugu qiimo badan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa cizi iyo karaamo ayuu u yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad qofkii asiga hanuun la doona, xabadkiisa ayuu ku sharxaa islaamnimada iyo iimaanka ayuu geliyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, waa mowduucayna cinwaankiisa, sheekatan ugu wanaagsan ayuu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaaban, kutub ayuu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, mutashaabihan, isku eg eg Rabbi subxaanahu wa taala uu soo dejiyey Qur'aankiisa, oo mathaaniya, oo labalaba ah, mid mid kale booskeedii ayuu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kafaruu, mutashaabih weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala kutubkaas ayuu noo soo dejiyey. Markaasuu wuxuu taqshaciru, waxaa gariiracda ama waxaa istaagta ama waxaa shucuurteeda istaaga oo istaajiya minhu Qur'aanka juluudu aladiina, kuwii maqaarkoodii ayuu Qur'aanka dareema. Qur'aanka waxaa dareema kuwa maqaarkoodii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, kuwaas maqaarkoodii ayuu Qur'aanka dhaqaajiyaa, shucuurtooda ayuu dhaqaajiyaa, haadadooda ayuu istaajiyaa, iimaankooda ayuu dhaqaajiyaa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu, way jilactaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala, juluuduhum, maqaarkoodii, iyo wa quluubuhum, qalbigooda ayuu wuxuu noqdaa sidii softiga oo kale, jileec ayuu noqdaa qalbigoodii. Qur'aanka ayaa ka dhiga ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa ayuu jileec u noqdaa qalbigoodii iyo maqaarkoodii. Dalika huda Allah, kaasi waa hanuun Ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Yahdi, wuu hanuuniyaa, bihi, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkii asiga doona ayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay garab marsiiye Qur'aankaasi oo Ilaahay baadiyeeye, famaa lahu min haad, cid hanuunin karta ma jirto ayuu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Soo maha marka, ikhwat alcizaam, Qur'aanka marka wuxuu dhaqaajiyaa dadka mu'miniinta qalbigoodii, maqaarkoodii, iimaankoodii, quluubtoodii, xaadadoodii ayuu istaajiyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka Qur'aanka tadaburkiisa wuu fiican yahay in lagu tadaburo Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Kuma tadaburaya miya Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Am calaa quluubin aqfaaluha, quluubtooda ayaa qufulo la saaray ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ka qufulan can dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Yaa ku tadaburo Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Yaa Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala xaadadiisa istaajiya? Yaa Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiisa dhaqaajiya? Yaa Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala maqaarkiisa dhaqaajiya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo tilmaamay dadka mu'miniinta ah oo asiga ka cabsaday ayaa maqaarkooda iyo qalbigooda iyo xaadadooda istaagta oo dhaqaajiya Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waa kuwa rabbigooda ay ka cabsanayaan, kuwaas ayaa qalbigooda istaajiya Qur'aanka ay dareemaan, ay ku tadaburaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ama munaafiq, faasiq ama mujrim, dhaalim, Ilaahay Qur'aankiisa kuma tadabur, Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma khushuucaay. Haddaad Qur'aanka dhan aad ku dul akhrisid isma bedelaay. Laakiin qofka mu'minkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay fii suurati Alanfaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mu'miniintu tilmaamay muxuu yidhi? إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaas ayaa mu'miniin ah, mu'miniinta oo lagu sheegaya oo dhabta ah kuwaas waayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idaa dukira Allah, Ilaahay markii la xusa, wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa jilcanta, quluubtooda ayaa isbedesha. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaan ayay u ziyaadinaysaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabay, wuxuu yidhi: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwaas ayaa mu'miniinta dhabta ah oo qalbigooda saas naqana oo Qur'aanka ku khushuuca. Ikhwat alacizaa, wa kam min annaas, meeqaa maanta dadka ka mid ah markii muusiki iyo hees la shida ay ku khushuucayaan, ay oo jini ay isku ridaayaan oo gacmaha kor u taagayaan, wahaakada ay oynayaan, qaarkood hadda heestii ku oynayaan. Amaa mu'min intuu ku ooyaa, qofka mu'minka ah Ilaahay aayaadkiis markii lagu dul akhri ayuu ku ooyaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waad ogtihiin, Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu Suuratu Nisaa uu ku dul akhriyay, uu yidhi: Cabdullaahi ibnu Mascuudow, igu akhri Qur'aanka, igu akhri. Oo yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: Rasuulka Ilaahi, adigoo Qur'aanka lagugu soo dejiyay miyaan kugu dul akhriyaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: waxaan jeclahay inaan qofka keyrkayga ka dhagaysta ayaan jeclahay, igu dul akhri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Suuratu Nisaa uu bilaabay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka markuu gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, xasbuk, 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 yuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Bes, jooji, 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 intaasa kugu filan uri. Markaasuu Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulkan fiiriyuu yidhi, waxaan arkay wacaynaahu tadrafaan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam indhihiisa ilin ayaa ka socotay, yuri Cabdullahi ibnu Mascuud. Wahaakada rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam markuu Qur'aanka akhrinayo, khushuuc dartiisa ayaa xabadkiisa wuxuu u dhaqaaqi jiray, yaa layidhi, oynaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidii dheri dabka markuu saaran yahay biyaha ay ku jiraan ay isku gedgedinayaan oo kale ayuu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wahaakada marka, ikhwat alacizaa, tadabburu lqur'aan anta kuma soo koobi karna, balse mowduucu soo socda ayaan ku dhamaystiri doonaa biidn Illaahi alkariim, oo mowduucayna ahaa axsana alxadiid, sheekatan ugu wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.